Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Mudane Sameh Shukri, ayaa dhiggiisa Soomaaliya oo ay ku kulmeen magaalada Qaahira u sheegay inay Masar taageerayso xasilinta iyo dhowrsanaanta midnimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee dalka Masar ee Mina ayaa sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin isdhaafsiga ganacsiga iyo in dowladda Masar ay kaalin ka geysato dib u dhiska hay'adaha waxbarashada, caafimaadka iyo ammaanka ee Soomaaliya. Dowladda Masar waxa ay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u ballan qaaday inay taageero ka geysato dhismaha guud ee hay'adaha dowladda iyo inay waayo-aragnimadeeda dhinacyada kala duwana ay u gudbiso Soomaaliya, kana caawiso tayeynta iyo tababarka howlwadeennada dowladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu sheegay inay arrimaha kale ee ay ka wada hadleen labada wasiir aragtidooda isku dhaafsadeen ay ka mid tahay xaaladaha kasoo kordhay dalka Suudaan, xaaladaha gobolka Geeska Afrika, ammaanka badda cas iyo dadaalada argagixisada la dagaalanka ah, iyo sida oo kale mustaqbalka howlgallada nabad ilaalinta iyo nabad soo celinta ee Soomaaliya. Labada wasiir waxaa kaloo ay kala saxiixdeen saddex heshiis oo isfahan ah oo kala ahaa in labada dal ay yeeshaan guddi wadatashi siyaasadeed oo heer wasiir ah, in labada dal ay dhisaan guddi wadajir ah oo ay madax ka yihiin labada wasiir arrimo dibadeed oo ka shaqeeya danaha iyo iskaashiga labada dhinac, iyo in heshiis la xidhiidha in la abuuro maxadka daraasaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya oo iskaashi la yeesha maxadka la midka ah ee dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa sida oo kale uu kulamo la qaatay imaamka ugu sarreeya Al Azhar, Sheekh Axmed Dayib, oo u ballan qaaday deeq waxbarasho oo dheeraad ah, iyada oo wasiirku sheekha u sheegay in manhajka Al Azhar uu yahay tubta ay Soomaaliya kaga bixi karto waxa ugu yeedhay mugdiga xagjirka iyo argagixisada ah. Waxa uu wasiirku sheekha ka codsaday inuu Soomaaliya u soo diro culimo ka qayb qaadata faafinta manhajka Azhar, isaga oo ku ammaanay in Al Azhar ay tahay meel ay Soomaaliya weligeedba waxbarashada diiniga ka qaadan jirtay. Waxaa kaloo wasiir Cawad uu la kulmay mas-uuliyiinta ganacsiga iyo warshadleyda oo iyaguna ka dalbaday inuu la wadaago xogta meelaha u dihin maalgashiga si ay uga fikiraan inay maalgashadaan Soomaaliya.